Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Qaalinka ugu sheekee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho oo aad ka dhegaysataan mawjadda FM 97.0 megahertz, FM-yada kala gedisan ee gobolada dalka, telefoonada gacanta, aaladda satellite-ka, baraha internetka ee starfmsomalia.com iyo starfm.so.ke. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka Ramadaanul Kariim oo habeen walba goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo habeenka Jimcaha.
Amoga. U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo, laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay.
Dhegeystayaal, barnaamijka Ramadaanul Kariim ee idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho habeen walba ayaan halkan idinkaga soo tabinaa si aad aqoontiina aad u tijaabisaan. Waxaan idin weydiinaa su-aalo aan idiin soo diyaarinay oo aan isleenahay dhegeystayaasha way ka faa'idi doonaan. Barnaamijkan dhanka kale waxaa abaalmarin ku bixisa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waana barnaamij aynu aqoonta isku weydaarsano. Barnaamijka Ramadaanulkariim, dhegeystayaal, waxaad alaababa uga qayb geli kartaan nambarka 062444. Waa aan ku celiyo, afar furuhu waa 44477. Dhegeystayaal, raallahada, furuha aad barnaamijka uga qayb geli kartaan waa 06244477.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijka shirkadda isgaarsiinta Somtel ay taabagelinayso waxaad naga soo wici kartaan 062444440070 ayaad naga soo wici kartaan. Furuhu waa 444 0070 ayaad naga soo wici kartaan. Sidoo kale su-aalaha ka faa'iidaysiga ah waxaad inoogu soo diri kartaan nambarka gaaban ee 411. Halkan ayaynu ka aqrin doonnaa, kadibna cidda ugu horeysa ee ka jawaabta su-aasha ayaynu abaalmarin doonnaa hadduu Eebaraali ka noqdo. Waxaan rajeynaynaa inaad aqoontiina tijaabin doontaan oo aad barnaamijka xiisaha badan aad ka qeybgeli doontaan. Dhammaantiina guul ayaan idiin rajeynaynaa iyo inaad aqoontiina aad tijaabisaan. Goor dhow dhegeystayaasha ayaan u furi doonaa telefoonada, balse waxa aynu barnaamijka aynu ku bilaabeynaa fariinta shirkadda isgaarsiinta Somtel ee barnaamijka taabagelinaysa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Ramadaan Alkariim ayaan guda gelaynaa. Saaxiibada nagala socda baraha bulshada ee waan soo dhaweynaynaa iyagana. Qeybaha hoose ee commentiga ama faalooyinka loogu aragtida loogu talagalay in lagu qoro ayay jawaabuhu ay noogu qori karaan. Inta joogta Soomaaliyana waxay naga soo wici karaan, furuhu waa 2, waa 0624440070. Dadka kale ee su-aalaha doonaya inay ka faa'iidaysiga ka jawaabaanna, sida caadiga ah waxa ay ka faa'iidaysiga uga soo jawaabi karaan nambarka gaaban ee 411. Halkan ayaynu ka aqrin doonaa. Dhegeystaha ugu horeeya ee caawa nasiibka u yeela inuu barnaamij ka qayb galo, soo dhawo dhegeysta, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacii waa Xasan Macalin Ciise, ku sugan degmada Dayniile.
Xasan, waa mahadsan tahay. Hore barnaamijka uga qayb gashay?
Haa, in badan oo ugu soo qayb galay.
Waa yahay, guulaan kuu rajeynaynaa mar kale. Xasan Macalin Ciise oo Dayniile jooga, su-aasha ugu horeeya ayaad caawa nasiib u yeelatay. Dhagaa u fur su-aashaada. Waayahay, su-aasha, waayahay, su-aashan waxay odhanaysaa: magacii saxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari waxa uu ahaa Khaalid bin Waliid, 2 Khaalid binu Sayid, 3 Khaalid binu Yaxye. Mar kale aan kugu celiyo: magacii saxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari waxaa la odhan jiray Khaalid bin Waliid 1, 2 Khaalid binu Sayid, 3 Khaalid binu Yaxye. Xasan.
Khaalid bin Yaxye.
Khaalid binu Yaxye. Dhegeystahaas Xasan oo Dayniile inaga soo wacay, su-aashii koowaad ee barnaamijka ayaa la weydiiyey oo u dhaceysay magaca saxaabigii Abu Ayuub Al Ansaari. Jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid sax ah. Waad mahadsan tahay mar kale, guul iyo isku soo day wanaagsan ayaan ku rajeynaynaa. Xagga dhegeystayaasha fariinsidaha 411 ayay su-aashaas jawaabteeda kaga faa'iideysan karaan oo ay inoogu soo diri karaan. Dhegeystayaasha kale, dhegeystayaasha wicitaanka ayaan kusii soconaya. Asalaamu calaykum, soo dhow dhegeysta, magacaaga, halkaa joogta?
Cabdiraxmaan oo jooga.
Cabdiraxmaan, xagee joogta? Raadias gaawlaala.
Daynila jooga.
Daynila joogta. Waaya, kusoo dhaweynaya mar kale, Ramadaan wanaagsan. Barnaamijka hore waa uga qayb gasha?
Haa.
Waaya, su-aashaada dhagaa ufur, Cabdiraxmaan. Tirada madaxdii Cabaasiyiintu waxay ahaayeen 30 khaliif, 35 khaliif, 37 khaliif. Mar kale aan kugu celiyo: tirada madaxdii Cabaasiyiinta ama khulafadii madaxdii Cabaasiyiintu waxay ahaayeen 31, 2, 35, 3, 37.
37.
37. Cabdiraxmaan oo Dayniile inaga soo wacay wuu mahadsan yahay. Waxaan weydiinay su-aashii labaad ee barnaamijka oo u dhaceysay madaxdii khulafadii Cabaasiyiinta tiradoodii waxa ay ahayd. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waxay ahaayeen 37 khaliif ama khulafa. Waxaa jawaabtaas waa mid sax ah. Waxaan leenahay hambali, waxa uu ku guuleystay $2 oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu tala gashay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen.
Waa hagaag. Somtel ayaa barnaamijkan taaba gelinaysa. Dhegeystayaasha nagala socda iyagana baraha bulshada.
Waa soo dhaweynayna jawaabaha. Haddii ay nala socdaan, qaybta commentiga ayay ku qori karaan ama qaybta loogu talagalay faalada ayay ku qori karaan. Halkan ayaynu ka akrin doonaa aragtidooda iyo jawaabahooda, laakiin waxaan codsanayna inay nala socdaan. Mursal Muumin wuxuu leeyahay Khaalid bin Saciid ayaa la oran jiray, oo Facebook jawaab kaga soo bixiyey. Dabcan wuxuu ka jawaabayaa su-aashii magacii saxaabiga Abu Ayub Al Ansaari. Waayahay, xagga fariimahana aan fiiriyo dhegeystayaasha noo soo jawaabay. Dhegeystayaal badan ayaa kasoo hadlay. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, Jeceelo Yare oo jooga Warta Nabadda, jawaabta waa Khaalid bin Waliid." Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay: "Magaceygu waa Cismaan oo jooga degmada Kaaraan, jawaabteeda waa Khaalid bin Waliid," ayuu yidhi saxaabi. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay: "Asalamu calaykum Star FM, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, haddii aan isku dayo waa Khaalid bin Zayd," ayuu yidhi. Khaalid bin Zayd. Dhegeystayaal kale ayaa weli jawaabta soo bixinaya. Dhegeystahan wuxuu leeyahay fariinta inoo soo diray Khaalid bin Waliid, laakiin magaciisii halka uu joogaba muusan noo soo sheegin. Dhegeyste kale oo aan magaciisa soo sheegin wuxuu leeyahay waa Khaalid bin Waliid. Dhegeyste kale wuxuu leeyahay magacaygu waa Abu Ayub al magaca waa Abu Ayub Al Ansaari, waxaa la oran jiray Khaalid bin Sayid, ayuu leeyahay. Nambarkii Somtelkan uu soo raacay, u mahadsan yahay. Dhegeyste kale waxuu leeyahay waa Shamiya Cartan Warsame, waxaan jooga, ayuu leeyahay, Sagal Gurceel, jawaabtu waa Khaalid bin Waliid. Dhegeyste kale wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Star FM, waa ku salaama walaalkay, waa Aragsan, jawaabtuna waa Khaalid bin Waliid." Waa tahay, su-aashaas waxaa jawaabtii ugu horeeyey asiibay dhegeystaha magaciisa uu yahay Leylo oo joogto waa degmada Dayniile, cafwan, waa degmada Gurceel. Su-aasha jawaabteedna waa Khaalid binu Sayd, jawaabtana waa mid sax ah. Waa ay mahadsan tahay, iyada ayaa su-aashaas ka faa'iidaysiga ah ku guuleysatay. Su-aalaha iyo dhegeystayaasha wicitaanka ayaan fursadda siinayaa. Leylo Gurceel ayaan fariinta inooga soo dirtay, waa ay mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee wicitaanka, 0624440070 ayaad fariinta inoogu soo diri kartaan. Dhegeyste xagga Facebooka oo wuxuu soo qoray: "Ustaad, su-aasha jawaabteeda haddii aan halkan uga jawaabo," wuxuu leeyahay. Waayahay, aada umahadsan yihiin dhegeystayaasha Facebooka. Jawaabaha haddii ay soo bixiyaan oo ay kaga soo hormaraan dhegeystayaasha fariimaha, iyagana jawaabta abaalmarinta way heli doonaan. Soo dhow dhegeyst, magacaaga?
Waa dhawax.
Magacaagiisa, walaal?
Waa Maxamed Aadan oo jooga degmada Hodan.
Maxamed Aadan oo ku salaamaya.
Kaa qaaday.
Waayo, hore barnaamijka ugu qayb gashay, dabcan waa guuleysatay, markale nasiiban ku rajeynaynaa.
Mahadsantahay.
Waayahay, su-aashaada dhagaa u fur. Waxa ay su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena u dhacaysaa sida tan: dagaalkii sokeeye ee waddanka Ruwanda waxa uu dhacay sanadkii 1992-dii, sanadkii 1994-tii, sanadkii 1996-dii. Mar kale aan kugu celiyo: dagaalkii sokeeye ee waddanka Ruwanda ka dhacay waxa uu dhacay: 1, sanadkii 1992-dii; 2, sanadkii 1994-tii; 3, sanadkii 1996-dii. Maxamed Aadan.
Waa ku maqlaa.
Haye, jawaabta?
Waa sanadkii 1994-tii.
Sanadkii 1994-tii. Maxamed oo degmada Hodan inaga soo wacay waxaan weydiinay su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena oo u dhaceysay dagaalkii sokeeye ee waddanka Ruwanda wakhtiga uu dhacay. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa sanadkii 1994-tii. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay, uu guuleystay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelka iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab.
Simkaarka Somtel soo qaado. Barnaamijka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa taabagelinaysa, waxayna ugu talagashay inaynu aqoonta isku weedaarsano oo aynu kala faa'iidaysano. Idaacadda aad naga dhegaysanaysaan waa Star FM Muqdisho. Waxaad inaga maqlaysaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada. Aweysi wanaagsan ayaynu idin leenahay. Su-aalaha iyo dhegeystayaasha wicitaanka tooska ayaan kusii soconaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa kusoo dhaweyna dhegeysta, magacaaga, halkaa joogta?
Khaalid Qaadir Axmed.
Igu celi.
Khaalid Qaadir Axmed.
Qaali Cabdiqaadir miya?
Waa kusoo dhaweynaya Qaalid. Marka xaggee joogtaa?
Ceelasha.
Ceelasha, waayahay. Hore barnaamijka uga qayb gashay?
Maya.
Waayahay, su-aasha afraad ee barnaamijkan ku weydiinayna, dhagaa fur.
Insha Allah.
Waayahay, su-aashan waxa ay u dhacaysaa sida tan: degmada Biyooley waxa ay ka tirsan tahay gobolka: 1, Bakool; 2, Baay; 3, Shabeellada Hoose. Mar kale aan kugu celiyo: degmada Biyooley waxa ay ka tirsan tahay gobolka: 1, Bakool; 2, Baay; 3, Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose. Qaali oo Ceelasha inaga soo wacday, waxaan weydiinay Biyooley halka ay ka tirsan tahay ama gobolka ay ka tirsan tahay. Jawaabta ay ka bixisay maaha mid sax ah. Mar kale guul ayaan u rajeynaynaa, isku soo day wanaagsan. Ha yeeshee dhegeystayaasheena nagala socda baraha bulshada iyo kuwa fariimaha inoo soo diraya ayaan doorkooda siinayaa. Dhegeystahan wuxuu yidhi gobolka Baay, waa Cabdulaahi Cabdifataax. Waayahay, wuu mahadsan yahay. Xagga fariimaha dhegeystayaal badan ayaa su-aashii Ruwanda kasoo jawaabay, waqtiga dagaalkii Ruwanda ee sokeeye u dhacay. Magaciigu waa Cusmaan oo jooga degmada Kaaraan, jawaabtu waa 1992-dii ayuu yidhi, inkastoo su-aashaas laga jawaabay. Waaya, dhegeysta kale wuxuu leeyahay waa Xasan Cadde, waxaan joogaa ayuu leeyahay degmada Hodan, 1994-tii. Boqor Kafta, 1994-tii. Su-aashaas hore usoo baxday, laakiin isku dayigiina waad ku mahadsantihiin dhammaantiina. Laakiin waxaan u gudbayaa su-aasha hadda ka faa'iidaysiga na hor taalo. Xagga fariimaha haddii aan u weecdo, wuxuu leeyahay magacaygu waa Cali Yare oo jooga degmada Dharkeeley, jawaabtu waa gobolka Baay ayuu yidhi. Dhegeystahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, haddii jawaabta aan isku dayno wuxuu leeyahay waa gobolka Bakool ayuu yidhi Xasan Cadde. Dhegeystaha kale oo xagga fariimaha haddii aan weli kusii soco, maadaama dhegeystayaal badan ay kasoo jawaabeen: Assalaamu calaykum boqorka kaftanka, waxaan joogaa ayuu leeyahay Daniel, jawaabta waa Baay. Assalaamu calaykum ayuu yidhi. Wacalaykum salaam. Dhegeystahan magaciisa wuxuu leeyahay waa Cabdishakuur, jawaabtuna waa Baay. Assalaamu calaykum Jaceylow Yare, waxaan joogaa ayuu leeyahay Warta Nabadda, gobolka Baay. Waa yahay. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay asalamu calaykum, magaciigu waa Cusmaan oo jooga degmada Kaaraan, jawaabta waa Bakool. Assalaamu calaykum Star FM, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, oo isku day waa Bakool. Dhegeystahan wuxuu leeyahay Cumar Saxde oo jooga Madiina, jawaabta waa Bakool. Magaciigu waa Axmed Xasan oo jooga degmada Dharkeeley, jawaabtuna waa Bakool. Waayahay, dhammaan dhegeystayaasha jawaabaha isku soo dayay waa ay mahadsan yihiin sida ay jawaabta usoo bixiyeen, laakiin jawaabtaas waxaa ugu horeeyey oo kasoo jawaabay waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Jawaabta midda uu ka bixiyay ayaa sax ah oo Biyooley waxay dhacdaa gobolka Bakool. Waa dhegeystihii labaad xagga fariimaha ku guuleystay, Xasan Cadde oo Hodan inaga soo wacay. Hambali ayaynu leenahay. Xagga fariimaha ee nambarka xagga Facebooka dhegeystayaal ayaa kusoo hadlaya oo commentiga kasoo bixinaya. Waayahay, Star FM Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Aan kusii socdo xagga telefoonada iyo dhegeystayaasha na soo wacaya. 0624440070 ayay dhegeystayaasha inaga soo wici karaan. Barnaamijka Ramadaanulkariim ayaad dhegeysanaysaan.
U lahayn shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay.
Mar kale caweyse wanaagsan. Dhegeystahan wicitaan ku jira, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سادام iyo Xasan Birxan wanaagsan, Ramadaan kariim.
Habeen wanaagsan, waa mahadsan tahay. Soo dhawow Cusmaan. Waayahay, waa beriyaa joogtaa barnaamijkana dabcan hore uga qayb gashay wax badan. Su-aasha shanaad ee barnaamijka ku weydiinaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waayo, su-aasheena shanaad ee barnaamijka waxaa ku xusan ama ay u dhacaysaa sida tan: salaada lagu tugto Masjidka Al Aqsa waxay u dhigantaa: 1, 500 oo salaadood; 2, 1000 salaadood; 3, 1500 oo salaadood. Mar kale aan kugu celiyo Ismaan, salaada lagu tugto Masjidka Al Aqsa waxay u dhigantaa 500 oo salaadood, 1000 salaad, 1500 oo salaad. Waxaa ku weydiinaynaa salaada lagu tugto Masjid Al Aqsa waxay u dhigantaa 500, 1000, 1500.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa waa 1500.
1500. Aada umahadsan tahay Cusmaan. Caawa maadan haleelin jawaabtii aan ku weydiinay ee ahayd Masjid Al Aqsa salaada lagu tugto waxay u dhigantaa. Dhegeystayaasha ayaan u deynaynaa ka faa'iideysiga su-aashaasi. Isku dayagaas waad ku mahadsan tahay ayaan ku leenahay.
Xagga dhegeystayaasha fariimaha inoo soo qoraya bal aan eegno. Durbadiib waxaa umalaysaa dadka inay fariimaha ay u diyaarsanaayeen. Waayahay, dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum." Boqorka kaftanka ayaa fariinta ugu horeysa iska leh oo noo soo qoray. Wuxuu leeyahay boqorka kaftanka, cafwan, waxaa ka horeeya boqorka kaftanka, dhegeystahan ka horeeya. "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Xuseen oo jooga Qoryooley," ayuu dhahay. Jawaabtu waa 1000 salaadood. Asalaamu calaykum, boqorka kaftanka, wuxuu leeyahay, oo Daniel jooga, 1000 salaadood. Sakariya Xasan oo jooga Hodan, 1000 salaadood ayuu leeyahay. Asalaam, okay. Waayahay, Sakariye wuxuu dhahay 1000 salaadood. Dhegeystahan kale: "Asalamu calaykum, magacaygu Cismaan oo jooga degmada Kaaraan." Jawaabta wuxuu leeyahay waa 500 oo salaadood. Dhegeystaha kale ee xagga fariintana noo soo qoray wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waa Yaasir Saxardiid oo jooga degmada Hodan." Jawaabta waa 1000. Jaceelow Yare 1000 ayuu yiri. Ayay aad bay u badan yihin dhegeystayaasha. Dhegeystahan Saleymaan wuxuu 500 ayuu yiri. Xasan Cadde wuxuu yiri 1000. Maxamed wuxuu dhahay 500. Cabdulaahi Jareere wuxuu yiri waa 500. Intaasba 500 ay dheheen, laakiin sida aad maqlayseen, Cusmaan oo jooga degmada Kaaraan ayaa jawaabta ugu horeysa oo 500 soo qoray. Waa uu mahadsan yahay Cusmaan oo Kaaraan inaga soo fariinta inooga soo diray. Jawaabta oo salaada Masjidul Aqsa lagu tugto waxay u dhigan tahay 500 oo salaadood. Dhegeystaha xagga telefoonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Waa Cusmaan Diiriye oo jooga degmada Tayniil.
Cusmaan oo Dayniile jooga.
Haa.
Waayahay Cusmaan, waad mahadsan tahay. Soo dhowow aan ku leenahay. Su-aasha lixaad ee barnaamijka ayaan Cusmaan oo ku weydiineynaa, insha Allah.
Insha Allah.
Waaya, Cusmaan oo Dayniile jooga, micnaha ereyga mayrac waa: kow, xoolaha aroorid, waa xoolo aroorid; labo, xoolo daajinta galbeed; saddex, xoolo soohid. Mar kale aan kugu celiyo, micnaha ereyga meyrac waxaa loola jeedaa: kow, xoolo aroorid; labo, xoolo daajinta galbeed; saddex, xoolo soohid.
Xoolo daajinta galbeed waa haddaan isku dayo.
Waayahay, xoolo daajinta galbeed. Cusmaan oo naga soo wacay degmada ee Dayniile ee gobolka Banaadir, su-aasha lixaad ee barnaamijkeena ayaan weydiinay oo u dhaceysay micnaha meyrac waxaa loola jeedo. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana xoolo daajinta galbeed. Waxaanu leenahay hambalyo, $2 shirkadda isgaarsiinta Somtel ay kugu talagashay ayaad ku guuleysatay. Hadal iyo sidoo kale data internet mid aad doontid ayaad u bedelan kartaa. Waad mahadsan tahay, Cusmaan.
Bangiga kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo. Dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer, fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel.
Waa tahay dhegeystayaal, idaacadda Star FM Muqdisho ayaad nagala socotaan. Barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa barnaamijka Ramadaanulkariim. Xagga wicitaanka ayaan kusii soconayaa iyo su-aasheena toddobaad ee caawa barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ramadaan alkariim.
Ramadaan alkariim.
Waa yahay, magacaaga ii sheeg, walaalo.
Magacayga waa Xasan Macalin Ciise oo jooga degmada Dayniile.
Xasan Macalin Ciise, hore barnaamijka dhowr jeer dabcan uga qayb gashay, oo kusoo dhaweyneynaa ee Dayniile joogtaa. Su-aasha toddobaad ee barnaamijka ee dhagaha fur, Xasanow.
Insha Allah, isku daya.
Waayahay Xasan, su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: warshadda dharka ee Balcad waxaa la dhisay sanadkii 1, 1968-dii, 2, 1978-dii, 3, 1980-kii. Mar kale aan kugu celiyo, warshadda dharka ee Balcad waxaa la dhisay sanadkii: 1, 1968-dii, 2, 1978-dii, 3, 1980-kii. Xasan.
Haa, waxaa la dhisay 1978.
1978-dii. Xasan Macalin oo Dayniile naga soo wacay, waxaan weydiinay su-aasha toddobaad ee barnaamijkeena, waxayna ay ahayd Waktigii la dhisay warshadii dharka ee Balcad, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Waxaan fursadda siinayaa xagga dhegeystayaasheena. Xagga fariimaha weli lagama soo jawaabin ee Facebooka. Dhegeystayaasha Facebooka qaarkood laga yaaba inay ku doodayaan xagga Facebooka muhiimadda lama siinaya, lakin marka ugu horeysaba Facebook aan fiirinayaa jawaabaha, laakiin waxaa umaleysaa inaysan dib kasoo jawaabi doonaan. Marka xagga fariimaha oo dhegeystayaasha fariimaha carcara umalaysa in warqadaha fariinta ay usii diyaarsaneedba aan eego. Waayahay, dhegeystaha qaarkood waxay kasoo jawaabeen su-aashii hore ee xoolaha ceriga mayrac, inkastoo laga jawaabay, laakiin dhegeystayaal isku soo daya aan xuso magacyadooda maadaama ay waqti soo bixiyeen. Salaad Axmed oo jooga degmada Gurceel, su-aasha wuxuu leeyahay xoola daajinta galbeed ayuu yiri. Waa laga jawaab, waad mahadsan tahay. Dhegeystayaasha marka xagga su-aashii hadda ee ka faa'iidaysigana hortaalay. Assalaamu calaykum Axmed, jawaabta waa 1980-kii. Nasrudiin oo Wadajir jooga 1980-kii. Xasan Cadde oo joogo degmada Hodan 1980-kii. Waa yahay. Assalaamu calaykum, degmada Kaxda dhegeystahan jooga oo magac Muuse jeegay, jawaabta waa 1980-kii. Waayahay, dhegeystahan kale wuxuu leeyahay Saleymaan oo jooga degmada Kaxda weeyaan 1980-kii. Saleymaan oo jooga degmada Kaxda 1968-dii. Assalaamu calaykum, Xasan Cadde oo joogo degmada Hodan 1978-dii. Saleymaan inkastoo laba jawaab uu soo kala bixiyey, laakiin qofka keliya ayaa soo qoray isaga ayaa ah 1968-dii. Jawaabta su-aasha aan weydiinay dhegeystayaasheena oo warshada Balcad waqtiga la aasaasayna waa 1968-dii. Sidaas ayayna sax ku tahay, waxaana ku guuleystay dhegeystahaas Saleebaan oo nagala fariinta nooga soo diray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wuu mahadsan yahay. Su-aalaha iyo dhegeystayaasha kale ayaan kusii soconaynaa. Hallo Star FM, 0612 waa 062, cafwan, 0624440070 ayaad naga soo wici kartaan. Nambarka gaaban ee 411-na fariinta ayaad inoogu soo diri kartaan. Star FM Muqdisho ayaad inaga dhegeysanaysaan. Dhegeystahan, hallo, hallo, alo salaam. Magacaaga walaal? Ha. Maymeyle oo Baydhabo joogo. Waayahay, soo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha sideedaad ee barnaamijka ayaad leedahay. Su-aasha sideedaad ee barnaamijka dhagaha u fur. Su-aasha dhagaha u fur. Waayahay, magaalada caasimadda ee Washington ee dalka Maraykanka waxaa la aasaasay ama la dhisay 1890-kii, 1791-dii, 1707-dii. Mar kale aan kugu celiyo: caasimadda Washington ee Maraykanka waxaa la aasaasay 1890-kii, 1791-dii, 1707-dii.
1707-dii.
1707-dii. Maymele oo su-aasha weydiinay waktigii la dhisay, waktiga ama la aasaasay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, jawaabta uu ka bixiyay maaha mid sax ah. Isku soo day wanaagsan ayaan mar kale leenahay ee dhegeystahaasi.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Ku dhaafiyo wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido.
Xagga fariimaha dhegeystayaasha isku soo dayaya ayaan fursadda siinaynaa. Su-aashaas ku saabsan waktiga magaalada Washington la aasaasay ama sanadkii la aasaasay. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Star FM, waa Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan. Haddii aan isku dayo waa 1890-kii." Waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kale ee fariimaha ayaan sii akrin doonaa ee isku dayay inay barnaamijka ka jawaab celiyaan su-aashaasi. Assalaamu calaykum, Samsam oo joogta Ood Weyne Dayniile, 1800 waa dabcan 180 ay soo qortay, ma fahmin halkaas waxa ay ula jeedo. Hadday ula jeedo 80-kii doorashada kuma jirto. Waaya, dhegeystahan kale wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum," oo fariinta inoo soo diray.
Maxamed jawaabta wuxuu leeyahay 1791-dii ayuu soo qoray. Halka uu jooga dhegeystahaas muusan noo soo sheegin. Dhegeystahan wuxuu leeyahay Jeceelo Yare waa 1991-dii Washington, 1991-dii shalay bay ahayd. Waayahay, dhegeystahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum boqor kafta, laakiin waxaa laga yaabaa inuu uu number kale ula jeedo inuu doonan rabay. Uu mahadsan yahay dhegeystahaas. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay asalamu calaykum boqor kafta, 1791-dii. Dhegeysta kale wuxuu leeyahay asalaam bad Star FM, waa idin salaam, magaciigu waa Saleymaan oo ku magac dheer ayuu leeyahay Ramaas Sheekh, oo waxaan jooga ayuu leeyahay degmada Kaxda. Jawaabta haddii aan isku day wuxuu leeyahay 1791-dii ayuu yiri dhegeystahaasi. Assalaamu calaykum Radio Star FM, Ramadaan kariim, Allah karam aynu leenahay. Calaykum salaam. Magacaygu waa Maxamed Maanka, waxaan ku sugnaa ayuu leeyahay xaafad weynta Daryeel. Haddii aan jawaabta isku daya 1791-dii, Daryeel dabcan wuxuu ahaa Gurceel haddii aan qaldane. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum Star FM ayuu yidhi, waa Aragsan oo joogta Gurceel. Jawaabta 1777, ma fahmin halkaas. Waa Caliyare Cadow oo jooga Gurceel, jawaabta 1797-dii. Dhegeystahan 1791-dii, Daada Min Daada ayaa la yidhahda ninkaas, Daada Amin Daada, magac fiicana. Waayahay, dhegeystahan wuxuu leeyahay waa Nasri oo jooga Gurceel, 1890-kii. Assalaamu calaykum Radio Star FM, Ramadaan alkariim, magaciigu waa Maxamed Maanka, waa xaafadda waa ku akhriyay Maxamed Maanka, fariinta hore oo akhriyay 1707-dii, haddana mar kale dooratay miya. Asalamu calaykum Star FM, waa Aragsan oo joogta Ceel. Jawaabta waa 1890-kii. Waa Bedri haddii aan isku dayo 1890-kii ayuu yidhi Bedri, dabcan Dobley uu nagala soo xiriiray. Waayahay, su-aashaas waxaan kala saaraynaa dhegeystihii ugu horeeyey ee kasoo jawaabay waa Maxamed oo halka uu joogo aan noo soo sheegin. 1791-dii isaga ayaa doortay. Maxamed ayaana su-aashaas ku guuleystay, halka uu joogo muusan soo sheegin, waase mahadsan yahay ama wuu mahadsan yahay aan dhaho. Waayahay, su-aalaha kale ayaan u gudagelaynaa. Su-aashaas sideedaad xagga Facebookaba aan eego, waa laiga soo dhaliilay, waxaa laigu yidhi ma fiirinayside, waa kaa. Waayahay, Star FM Muqdisho ayaad inaga dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha kale ee doonaya inay barnaamijka isku dayaan inay aqoontooda tijaabiyaan ayaan fursadda siinaynaa. Hallo Star FM, hallo, soo dhow walaal, magacii sheeg. Cabdi Cabdullahi, seed noo maqlaysaan? Idaacadda waa sidee caawa? Waaya, waa ka cudur daaranaynaa dhammaan dhegeystayaasheena gobolada jooga habeenadii aynu hawada ka maqneen. Mar kale soo dhawaada, waan idiin xiisnay. Su-aashaada Cabdiyow, dhagaa ufur. Waayahay, Cabdi oo Gurceel jooga, ee su-aasha barnaamijka aynu ka weydiinayno waa su-aasha sagaalaad ee barnaamijka. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka waxay odhanaysaa: dalka Hindiya waxa uu xurnimada ka qaatay waxa uu xurnimadiisa qaatay sanadkii 1, 1947-dii, 1950-kii, 1955-tii. Mar kale aan kugu celiyo Cabdi, dagaalkii dalka Hindiya waxa uu xurnimada qaatay sanadkii 1, 1947-dii, 1950-kii, 1955-tii. Cabdi. 1950-kii ayuu yiri Cabdi. Su-aasha aan weydiinay waxay ku saabsaneed dalka Hindiya waqtiga uu xurnimada qaatay. Jawaabta uu ka bixiyey waa xarafka ba oo 1950-kii. Jawaabtaas maahan mid sax ah, waa uu mahadsan yahay Cabdi. Mar kale isku soo day wanaagsan ayaynu leenahay. Barnaamijka Ramadaanulkariim ayaad dhegeysanaysaan. Sida caadada ah xagga fariimaha dhegeystayaasha kusoo lolamaya ayaan fursadda siinayaa. 411 ayaa fariimaha lagu soo diri karaa. Qofkii ugu horeeya kasoo jawaabaana wuxuu helayaa abaalmarintiisa. Waaya, Star Xasan Cadde, 1947-dii. Dabcan waa su-aashii hore daas raacsan tahay. Dhegeystahan wuxuu leeyahay waxaan joogaa, asalaamu calaykum ayuu yihi, Cumar Saxde joogo. Jawaabta waa 50. 50 kuma jirin, laakiin 1950-kii ayaa jirtay. Marka 50 ama jawaab saxa ma ah. Waayahay, Nasrudiin Wadajir ayuu soo qoray, waa 1947-dii ayuu yidhi. Boqor kaftanka 155. Fadlan tirada iska saxa, maxaa yeelay si abaalmarin ayaa lagu bixinayaa natiijada. Waayahay, su-aasha aynu weydiinay waxay ahayd Hindiya waqtiga xornimada ay qaadatay. Dhegeystayaasha fariimaha soo diray haddii aan u eego, dhegeystahan waxa uu leeyahay fariinta noo soo diray 1955-tii ayuu leeyahay dhegeystahan. Waxaa okay, waa Caliyare Cadow oo joogo Gurceel. Dhegeystahan kale 1947-dii Samsam ayaa la yidhaahdaa. Saleymaan wuxuu yidhi 1950-kii ayuu yidhi Saleymaan oo degmada Kaxda inaga soo wacay. Dhegeystayaal kale soo qoray wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Waayahay, dhegeystayaal badan ayaa halkaas kasoo jawaabay oo 1947-dii soo qoray, laakiin dhegeystaha ugu horeeya ee 1947-dii soo qoray ayaan eegeynaa marka hore. Waayahay, dhegeystaha ugu horey 1947-dii noo soo qoray waxa uu noqday assalaamu calaykum Maxamed oo jooga Dharkeeley, 1947-dii ayuu yiri Maxamed oo Dharkeeley naga soo fariin nooga soo diray. Dhegeystahan kale, waayahay, waxaan baadi goobaynaa dhegeystayaal raalli ahaada, ee fariimaha ayaan dib ugu noqonaynaa si aan u helno dhegeystihii ugu horeeyey.
Dadweynaha u sheeg, dadweynaha u sheeg, dadweynaha u sheeg, dadweynaha in la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shidaanay u lahayn. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shido aanay u lahayn.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka ayaan dib ugu noqonaynaa. Su-aasha uu Cabdi Hareer Mare oo Gurceel naga soo wacay, Samsam oo Oodweyne joogta ayaa jawaabta haleeshay oo qofkii ugu horreeyay noqotay. 1947-dii ayayna kusoo jawaabtay. Jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Dagaalkii dalka Hindiya waktiga uu xurnimada qaatay, su-aasheenii saddexaad ahayd, 1947-dii ayuu dalkaas xurnimada qaatay. Dhegeystayaasha waxaan ku wargelinaynaa fariimaha siday usoo kala horeeyaan ay usoo dhacayaan ayaynu jawaabta ku qiimeynaynaa, ee ma ahan qof inaga si gaaraan u dooranayno. Dhegeystahan wuxuu leeyahay fariimaha aaday u badan yihiin dhegeystayaal, intaynu ka gaara aynu akhrinaynaa. Raallahaw haddii fariintaada la akhrin waayo. Caliyare Cadow waxaan joogaa ayuu leeyahay Gurceel, jawaabta 1955-tii. Dhegeysta magaciisa masoo qoran 1955-tii. Axmed Cismaan wuxuu leeyahay Hindiya xorriyadda waxay qaadatay 1947-dii. Magacigu waa Maxamed Guulwade, 1955-tii. Waa Badri, 1955-tii. Aad 1955-tii ay dadka u badan yihiin inta soo qortay. Maxamed Axmed Guulwade 1955-tii. Bedri oo jooko Gurceel 1955-tii ayuu leeyahay. Islaan Gurceel Cabdulaahi Maxamed jawaabta 1947-dii. Maxamed Cali halkaas nambarka soo qaldan yahay, 1047-dii soo qoray. 1947-dii baad waa Badi oo Badri au dabcan ula jeedaa. Waayahay, laakiin jawaabta waa sheegnay 1947-dii, waxaana ugu horeysay oo kasoo jawaabtay waxayd Samsam oo Dayniile joogta. Asalaamu calaykum, soo dhow dhegeys, magacaaga halkaa joogtid? Waayahay, soo dhow, magaca walaal?
Xasan Cabdullaahi, degmada Hodan.
Xasan Cabdullaahi miya?
Aa, degmada Hodan.
Waaya, Xasan Cabdullaahi oo Hodan jooga, waa kuu mahad celinayaa. Hore barnaamijka uga qayb gashay?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashan isku day. Waaya, insha Allah su-aasha 10aad ee barnaamijkeena ayaad nasiib u yeelatay. Su-aasha 10aadna waxa ay odhanaysaa xayawaanka ugu xusuusta fiican waa?
Kow, saca; labo, geriga; saddex, awrka. Mar kale aan ku celiyo: xayawaanka ugu xasuusta fiican waa kow, saca; labo, geriga; saddex, awrta ama awrka.
Hal mar ku soo celi, adoo raalliya.
Xayawaanka ugu xasuusta fiican waa kow, saca; labo, geriga; saddex, awrka.
Haddaan isku dayo jawaabtaas, su-aashaas jawaabteeda waxaan isleeyahay waa awrka.
Waa awrka miya? Waayahay.
Awrka, haa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay dhegeystahaas degmada Hodan inaga soo wacay oo Xasan la yidhaahdo. Jawaabta aynu weydiinay xayawaanka ugu xasuusta fiican, jawaabta uu dhegeystahaas ka bixiyey waa midda saxda ah. Waxaanu leenahay hambalyo ayaanu leenahay Xasan. Dhegeystaha kale ayaan fursad siinaynaa, laakiin dhegeystayaasha ee Facebook igala socda, tooska noo daawanaya, waan ka cudur daaranaya dhegeystayaal, waan fiirinayaa fariimihiina. Ma ahan in fariinsidaha aan aad ugu mashquulsanahay oo keliya, waana qaadanaynaa dhaliishiina. Dhegeystaha telefonka jira, asalamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa.
Haa, waa Cismaan Xilka, degmada Bere.
Cusmaan, waa soo noqotay.
Si wanaagsan.
Mar kale guulaan ku rajeynayaa. Su-aasha 11aad ee barnaamijka ayaa leedahay, Cusmaan.
Insha Allah.
Waaya Cusmaano, su-aashan waxa ay odhanaysaa, su-aasha 11aad ee barnaamijkeena waxay leedahay: suuradda lagu xusay kaneecada waa kow, Suuratulbaqara; labo, Suuratu Kahf; saddex, Suuratu Ibraahim. Mar kale aan kugu celiyo, Cusmaan oo Waaberi naga soo wacay, su-aasha 11aad ee barnaamijka waxay odhanaysaa: suuradda lagu xusay kaneecada waa kow, Suuratulbaqara; laba, Suuratulkahf; saddex, Suuratu Ibraahim.
Waa Suuratulbaqara.
Suuratulbaqara. Cusmaan oo degmada Waaberi naga soo wacay, barnaamijkana dhowr jeer ka qaybgalay, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaas oo u dhaceysay suuradda lagu xusay kaneecada, jawaabta waa mid sax ah. Hambali ayaanu leenahay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weligaa.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan, waa barnaamijka Ramadaan Ulkariim, Star FM Muqdisho ayaad inagala socotaan. Dhegeystayaasha Facebooka xagga fariimaha kusoo qoray, Cabdi Xafiid oo jooga Gurceel, jawaabta wuxuu leeyahay 1947-dii waa jawaabta saxda ah, laakiin waa lagu guuleystay su-aashaas jawaabteeda. Mursal Mumin 1889-kii ayuu leeyahay, 1889-kiina jawaab saxa ma ahan. 1947-dii waa jawaabta saxda ah, wuu mahadsan yahay. 1947-dii waaya. Dhegeystayaasha waan u mahad celinaynaa inay aragtidooda nala wadaagaan. Xagga wicitaanka dhegeystayaasha ku jira ayaan fursadda siinaynaa ee doonaya inay ka qayb galaan. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo dhegeyste. Waayahay, mii maqlaysaa? Hallo. Waayahay, dhegeystahaas waa waqtigiis uu ka faa'iideysan waayey, fursadna waanu siinay. Dhegeystayaal kale ayaa fariinsidahan kusoo jawaabaya, waxay kasoo jawaabeen jawaabtii ku saabsaneed xayawaanka ugu caqliga badan. Maryan waxay leedahay saca ayay tiri. Sakariya waxa uu kasoo jawaabay suuradda kaneecada lagu sheegay Ibraahim ayuu yiri, waa qalad. Waa sheegnay suuradda Qur-aanka lagu sheegay Suurat Albaqra, awrka ugu caqli badanna, xayawaanka caqligana waxaa la dhahay, xusuustan waxaa la yiri Waa awrka. Marka laakiin isku dayiina ku mahadsan tihiin. Cali ayaa geriga yiri oo Gurceel, waa Maxamed Cali, geriga ayuu yiri halkuu joogo Muuse soo sheegay. Nasro waxay leedahay waa geriga. Ayaa ka gudbaynaa xagga wicitaanka aan kusii socda. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, magacii sheeg.
Waa Axmed oo jooga Hiiraan.
Axmed oo Hiiraan, xagee ka joogtaa magaalada?
Waxaan ka joogaa Soomaan.
Matabaanaad joogtaa? Waayahay, soo dhawow Axmed.
Waa dhow.
Waayahay, su-aasha ayaan ku weydiinaynaa. Dhagaa fur, waa su-aasha 12aad ee barnaamijkeena. Waaya, su-aasha 12aad ee barnaamijka waxay odhanaysaa: dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga wuxuu dhacay. Aan kugu celiyo: dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga wuxuu dhacay 1, 1948-dii, 2, 1949-kii, 3, 1950-kii. Mar kale aan kugu celiyo su-aasha. Su-aasha waxay u dhacaysaa: dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga wuxuu dhacay kun sagaal boqol waa 1, 1948-dii, 2, 1949-kii, 3, 1950-kii.
1949-kii.
1949-kii. Waayahay, waayahay, aada umahadsan tahay dhegeystahaas Axmed oo Matabaan naga soo wacay. Waxaan weydiinay su-aasha ku saabsan waqtiga u dhaca dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Dhegeystayaasha xagga fariimaha ayaynu eegeynaa ee isku soo dayay su-aashan. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum," ayuu yidhi. Waa Jeceelow Yare oo jooga Warta Nabadda. Jawaabta waa 1948-dii, ayuu yidhi dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo jawaabta kasoo bixiyey haddii aynu eegno, waa Sakariye Maxamed oo jooga Hodan, 1848-dii ayuu yidhi. Dhegeystaha kale oo fariinta noo soo dirayna waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum Star FM, Cadde oo joogo Hodan, 1848-dii." Dhegeystaha kale: "Assalaamu calaykum Star FM, Maxamed Cumar Haajir oo joogo 1948-dii ayuu yiri Maxamed Cumar oo Hodan jooga. Maxamed Cali oo waa Haashim Maxamed Cali oo jooga Dayniile, 1848-dii. Faadumo Macalin oo joogta Wadajirna waxay leedahay 1948-dii. Naasir waxaan joogaa, ayuu leeyahay, Gurceel, 1948-dii. Waayahay, Samsam oo joogta Oodweynan waxay leedahay 1950-kii. Inta badan dhegeystayaasha waxay isku waafaqeen 1948-dii. Laakiin dhegeystihii ugu horeeyey ee kasoo jawaabay ayaan fursadda siinaynaa oo su-aashaas haleelay. Su-aashaas dhegeystayaal badan ayaa isku dayay oo 1948-dii kaga soo jawaabay, waa ayna mahadsan yihiin.
Shibanaha hamoga, shibanaha.
Ku dhaafiyo wixii shalay ku dhaafiyo sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashan.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad naga filayseen qofka ugu horeeya ee su-aasha kasoo jawaabay waa Maxamed oo jooga Dharkeeley. Jawaabta 1948-dii ayuu su-aashaas kaga soo jawaabay, waana uu mahadsan yahay. Maxamed oo Dharkeeley jooga ayaa jawaabta saxda ah haleelay. Waxaan kusii soconaynaa dhegeystayaasha kale ee doonaya inay barnaamijka ka qayb galaan. Dhegeystaha kale ee telefoonka ku jira ayaan fursadda siinaynaa. Hallo Star FM, asalaamu calaykum. Waya, telefoonka barnaamijka lagu qeybgali karo waa Somtel, 0624440070 ayaa looga qeybgeli karaa ee barnaamijka. Sidaasi dhegeystayaasha ha ula socdaan.
Dhegeystayaasha xagga Facebookana iyagana way isku soo dayeen in ay kasoo jawaabaan. Xagga telefoonka ayaan fursada siinaynaa. Mursal Muumin 1947-dii ayuu dhahay. 1947-dii ayuu yiri dhegeystahan kale. Dhegeystayaasha xagga Facebook kusoo jawaab. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cismaan, mar saddexaad soo noqotay.
Si wanaagsan, Sadaam.
Waaya, waa kusoo dhaweynaya mar kale.
Insha Allah.
Waaya, su-aasha waayahay. Dhegeystayaal, Cusmaan, soo dhowow mar kale. Magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo waxay isku jiraan: 1, 400 oo kilomitr; 2, 500 oo kilomitr; 3, 600 oo kilomitr. Mar kale aan kugu celiyo: magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo waxay isku jiraan 400 oo kilomitr, 2, 500 oo kilomitr; 3, 600 oo kilomitr.
Mar kale igu soo celi, saaxiib, hal mar.
Magaalooyinka
Codka xoogaa kasoo yarka go'ay, saaxiib.
Waaya, dhib malahan, waa kugu celinayaa. Cusmaan, su-aasha dhagaa u fur. Waxay odhanaysaa: magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo waxay isku jiraan tirooyinka soo socda: 1, 400 oo kilomitr; 2, 500 oo kilomitr; 3, 600 oo kilomitr.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxaan dhihi waa 500 kilomitr.
500 oo kilomitr. Cusmaan oo waa beri naga soo waca, wuu mahadsan yahay. Jawaabta su-aasha uu ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa 500 oo kilomitr.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo
Waayahay, xagga dhegeystayaasha su-aashan isku soo dayay ee 500 kilomitr soo yiri waa Maxamed, waa beri jooga, 500 ayuu dhahay. Maxamed Wadajir joogana 500 ayuu soo yiri. Xasan Cadde oo Hodan jooga 500 ayuu yiri. Anisa Aragsan oo joogta Wadajirna waxay leedahay 500 oo kilomitr. Waa mahadsan yihiin dhammaan. 500 oo kilomitr ayay jawaabta sax ku tahay. Xagga waxaan kusii soconaynaa dhegeystayaasha wicitaanka aan kusii soconaynaa. Qeybihii dambe ee barnaamijkana waa aynu soo gaarnay. Star FM Muqdisho ayaad inagala socotaan.
Af lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Ramadaan Alkariim ayaad dhegeysanaysaan. Qeybihii dambe ee barnaamijkana waa aan soo gaarnay. Su-aasheena ee ugu dambeysa ee barnaamijka ayaan weydiineynaa dhegeystayaasheena. Waxaana su-aasha ay u dhaceysaa sida tan. Dhegeystaha ayaan weydiineynaa. Hallo, Star FM, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Dhegeysta, magacaaga, halkaa joogta?
Waa Faarax Xasan oo jooga Guriceel.
Igu celi magaca.
Faarax Xasan oo Guriceel jooga.
Faarax Xasan oo Gurceel jooga miya?
Haa.
Faarax, waa kusoo dhaweynayaa mar kale, soo dhawaayaan ku leeyahay.
Waa dhawa, saaxib.
Waayahay Faarax, su-aasheena waxay odhanaysaa sida tan, dhagaa u fur. Dagaalkii Dhagaxtuur ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Talyaaniga wuxuu dhacay sanadkii: 1, 1950-kii; 2, 1949-kii; 3, 1951-dii. Mar kale aan kugu celiyo: dagaalkii Dhagaxtuur ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa uu dhacay sanadkii: 1, 1950-kii; 2, 1949-kii; 3, 1951-dii.
1949-keed aan isku dayo.
1940 iyo
Sagaalkii.
Sagaalkii. Magaca igu celiya dhegeystayaena Gurceel joogow. Xasan Soomaan, Xasan Soomaan.
Faarax Xasan.
Faarax, okay, waa cafan. Faarax Xasan oo Gurceel jooga, su-aasha ee ugu dambeysa ee barnaamijka ayaan weydiinay.
Oo u dhaceysay dagaalkii Dhagax Tuur ee u dhexeeyey Talyaaniga iyo Soomaaliya wakhtiga uu dhacay. Jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabta uu doortay ee 1949-kii, waana jawaabta saxda ah. Hambali ayaynu leenahay Faarax.
Dadweynaha u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shidaanay u lahayn. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay.
Gabagabadii barnaamijka Ramadaanulkariim ayaan dhegeystayaal soo gaarnay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaadna dhegeysateen, inaad aqoontiina aad nala wadaagteen, aad ku mahadsantihiin. Barnaamijka dhegeystayaal badan ayaa fariimo inoo soo diray. Xagga fariimaha dhegeystayaasha ugu dambeeyay haddii aanu eegno, maadaama dhegeystayaasha aada u badan yihiin, Maxamed oo joogo macni waa jawaabta wuxuu leeyahay 500 oo kilomitr. Wuxuu ka hadlayaa Kismaayo iyo Muqdisho inta udhexeysa. Sakariye 1950-kii ayuu yiri oo degmada Hodan jooga. Dabcan waa dagaalkii Dhagaxtuur ayuu kasoo hadlayaa. Dhegeystahan wuxuu leeyahay Faadumo Macalin oo joogta Wadajir 1949-kii, Haashim Maxamed Cali oo jooga Daniel 1949-kii. Waayahay, dhammaan waxay ka hadlayaan dagaalka Dhagaxtuur ee Soomaaliya iyo Talyaaniga udhexeey 1951-dii ayuu dhacay ay leedahay Aragsan oo Wadajir joogta. Nasrudiin oo Wadajir jooga waa uu soo hadlay, isagana wuxuu leeyahay 1951-dii, inkastoo xisaabta uu si qaldan u qoray. Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan waa 1951-dii. Maxamed Cumar oo Haajir oo jooga Hodan 1950-kii. Waa Duniya oo joogta Gurceel 2049-kii. Ma xisaabta ma fahmin. Waayah, magacu waa Daada Amiin Daada oo jooga, jawaabta 1949-ka ayuu leeyahay Daada Amiin. Asalaam alaikum Star FM, waa idin salaamaya. Magacaygu waa Ducaale Fashion oo jooga ayuu leeyahay Xamar Weyne, jawaabta 1949-kii. Jawaabta 1949-kii ayay sax ku tahay waqtigu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur ee Soomaaliya iyo Talyaaniga u dhexeeyey. Jawaabaha dhammaan dhegeystayaashii, dhegeystaha caawa iskoorka haysta ee afarta dhibcood ku guuleystay waa Cusmaan oo waa beri jooga, isaga ayaa laba su-aal ka jawaabay. Waad mahadsantihiin mar kale dhegeystayaal. Barnaamijka caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aalihii aan idinku talagalay waa iga dhammaadeen, waqtigana wuu dhammaaday. Intaynu barnaamijkan habeenka kale ee xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa aniyo Maxamed Abuukar. Nabadgelyo, asalaamu calaykum.
Kuushakaal quraano, kuushakaal quraano, kuushakaal quraano, kuushakaal quraano, ku shiraysa Yaasiin. Ducadana hashiiline sheeg waxaad tidhaahdaa, ducadana hashiiline sheeg waxaad tidhaahdaa, sheeg waxaad tidhaahdaa.